Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Xogtabis oo aan ku waraysano haldoorka reer Somaliland. Waxaanan maanta ku waraysan doonaa afhayeenka beesha Sacad Muuse, Aadan Cabdilaahi Naas. Afhayeen, ku soo dhowow warbaahinta Xogta Cusub Miidiya. Afhayeen, sidee u aragtaa wafdiga xisbiga Waddani iyo xildhibaanada ku sugan dalka Jabuuti iyo xogta fashilantay ee ah ballanta ka dhexaysay madaxweynaha Jabuuti iyo xisbiga Waddani?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين. Waan dhowahay walaal, Xogta Cusub waan ku dhowahay. Su-aasha haddaan kusoo dhowaado jawaabteedan isku dayo. Horta baarlamaanka Somaliland ee wakhtigan jooga waxa weeye baarlamaan lama idhahda, waa masiibo dalka soo martay, waa mucjiso dalka aan malaha dib u soo mari doonin baan isleeyahay. Dad ciyaala suuqa oo aad mooddo inay calooshooda waxa calooshooda la ciyaar meedhana oo arrimahooda ay aad cajiib u yihiin oo dhibaato badan baa horta dalka dee soo mara baarlamaanku sheega oo cashuurtii dalka ku naxnaaxay, laakiin marnaba aan ka talin wixii loo doortay iyo xuquuqdii dadku ku lahaayeen iyo wixii dalku ku lahaaba intay ilaabeen. Aad mooddo dibjir say u badan yihiin, weli qaar wanaagsan way ku jiraan oo fara badnayn, laakiin most of them waxa weeyaan waxaad moodaaba dibjir meesha lagu soo ururiyey oon yani dad caadi ahayn. Waxaynu ognahay horta inay yani ay guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, waynu ognahay maanta inuu Jabuuti tagay oo Jabuuti isna joogo. Ninkii ooyaye la odhan jiray uu ka horreeyey. Waa arrin da iska cadoo maanta cid yani aan cidna loo sheegayn in ay xukuumaddan cusub ee imika xilka insha Allah loo dhaarin doono ee soo socota, de malaha meel iskugu yimaadaba garan mayno haddii aysan sii ahaatee, waxaad moodaa in ay dhammaantood galeen jeebadii Ismaaciil Cumar Geele. Waxaynu marka hore si dhow ula soconayn, dhammaanteen ka wada warhaynay oon cidna loo sheegaynin inuu Ismaaciil Cumar Geele halkii uu marayey Somaliland halkii la kala gaaray iyo xaaladihii jiray oo xaqiiq ahaan marka laga hadlayo aynu ognahay dhammaanteen inaan la isku haysan dee Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geele dagaalkamuu dhacayn gaara, laakiin dagaalka Ismaaciil iyo Muuse aynu arkaynay iyo wixii dhacay aynu maqlaynin goobjoogga u hayn waxay ahayd dagaal danaha dalka ah iyo siyaasadda waddanka. Waa Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku dadaalayey maadaamuu macmiil wanaagsan oo 120 milyan oo Itoobiyana uu quudin jiray oo dekadiisuba ay cidda qoray u shaqayn jirtay ay ahayd Etoobiya, wuxuu ku dadaalayey inuu arrintaa macmiilkiiyaasi una meel kale ka marin, uu midigtiyo bidixba iskugu geeyo. Kadib laakiin markii ay timid in Jamhuuriyadda Somaliland ay MOU-gii soo saxeexday, ay heshiiskii la soo gashay Etoobiya, dee maryaha waa kii dhigtay ee waashay, wax walbana ku hadlay, meel walbana waa kii u cararay, kiioo ka dagaalamaya yacni horumarka Somaliland ee yimaadaa inuu uu meesha ka saarayo jiritaanka Jabuuti. Dhaqaalaha isha qore dhaqaalaha ee usoo xaroon jirtay dee ku noolaayeen waddanka Jabuuti uu ku jirayna, yani haddii xaggan loo soo wareego oy shacabka dee reer Somaliland ay dekadooda intay ka kireeyaan Etoobiya ay macmiil, okay, macmiilka kale ahayd Jabuuti ay macmiilato dekada Somaliland, wuxuu ogaaday inay dee albaabada usoo xirmayaan meesha yare dee gargaraha yar korkiisa ama makhaayadda oo Ismaaciil Cumar Geele ka taliyo. Kadib dagaal cirya dhul lagu soo qaaday, meel walba uu maray, afgaal iyo afslaamba uu ku hadlay, cid kasta oo uu soo riixi karayba xagga dambe uu iska soo taago uu soo riixay, laakiin haddana waxba muu qaadin, isagoo cid kasta oo cadowgeena la saaxiibay si ay xaaladeena iyo arrimaheena ay iskugu kaashadaan, iyagoo isku dayaya inay si kasta oo af iyo adinba ay cala ku joojin karayaan heshiiska aadka muhiimka inoogu ahaaye MOU-ga si ay u joojiyaan bay dhinaca isku dayeen. Habeen iyo maalimana kamay fadhiisan arrintaa, laakiin nasiib wanaag waxba ma yeelin, orodkoodiina waxba muu goynin, ficilkoodiina waxba muu jarin. Dee tii Allah shaqaysay oo waa kaa weli arrinkii iyagoon waxba ka qaadin dee ilaa maanta la marayo. Marka baarlamaanku sheegan Somaliland weliba intooda badan ee dee aad mooddo inay cadow lasoo ururiya yihiin.
Amba dadkan dee dibjirta aad moodeen dhaqankaba aan waafaqsanayn iyo wixii loo doortay ba aan garanayn. Waxa weeyi horta waa nimankii markii hore dhalay ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Khaliif. Waa qoladii uu alifka uga bilaabay, waa qoladii uu qalin qabtay, waa qoladii aynu ogeyn dee ninkii ay doorteen wixii uu dhalay wuxuu noqday weynagii ogeyn. Waa ninkii dhaartii Ilaahay yidhi aanu daacadba umaan ahayn, dhaartana waan iska dhaartay, dee been baan ku dhaartay yidhi, ee halku ka baxay aynu ogeyn. Waxaynu ognahay eelkii uu ka tegey oo aad u fara badan oo golaha baarlamaanka ku jirta oo dee ah awooddii saddexaad ee dalka. Nimankaa iminkana barhkoodna marka hore Jabuuti ku sii maqnaa, qaybtii labaadna ay ka daba tagtay. Waxa weeyi dee ayaan darro weyn weeyaan. Waxa weeyaan xildhibaan la'aan dee xildhibaan laguma sheegi karayo. Waxa weeyaan wax aynaan hore u arag. Waxaan leeyahay welibana dee xusbigan xukuumaddan maanta cusub ee weli la rajeynaya in kursiga loo dhaariyo ama xukunka loo dhaariyaa, waa nimankii marka horena 57-ka xildhibaan isbahaysiga ku sheegtay ee kitaabka gaarka u marsatay, kuwii maanta ay kitaabka mariyeen, yacni inay mar walba wixii dalka iyo dadka horumar u ah inay ka soo horjeedsadaan loogu talagalay, ayay qolada iminka tagtay Jabuutina ay ka mid yihiin, ay kow ka yihiin, weliba mas'uuliyiintii ay yihiin. Marka kol haddaynu arkayno xukuumaddeenii in xukuumaddii dalka loo doortayna isha ay leedahay iyo taaldarideeda iyo durba Soomaalida tiraahdo biyahan hortooda arka dabadooda waa huubo, oynu arkayna durba dhaqdhaqaaqyadii u horreeyay halkay wax marayaan. Waxa xaqiiqo oon dee muran ku jirin in xukuumaddan xusbiga Waddaniga iminka dalka dee doorashadiisa ku guulaystay inuu u bayday meel aan loo baahnayn, inuu si caadiya garabka u saaray amba gacmaha uu gacantooda u galay cadowgii Somaliland, weliba kuwii ugu sii darnaa Ismaaciil Cumar Geele oon Islaam moodi jirnay, qof hagaagsan aynu haysan jirnay. Waxay soo baxday cadaawadiisii iyo cudurkiisii iyo cadhadu inoo qabayba maalintii arrintaa yar MOU-ga aynu gallay, taasoo ah anigu aan keligay noolaaday, maxaad u noolaanaysaan, iyo nolol kala dagaalan bulshada reer Somaliland ah. Maantana waxaynu ognahay dee baarlamaanka qaybta kuwii ugu sarsareeyey qaar ka mida iyo kuwii sii horreeyey hore u tegeyba wax kale umay tegine. Waxa weeyi arrin dee ninka cadowgii dalka Somaliland, ninka maanta ehel mooday, Islaam mooday ee u tegey maanta gacmaha hoos horsanaya, wuxuu ka baxay xuduudkii iyo xayndaabkii Somalilandnimada, wuxuu ka baxay waajibkii dalku ku lahaa. Waxaanan isleeyahay weliba arrintaasi waxay ku waajibaysaa wax ka qabashadeeda shacabka reer Somaliland, maadaama aynu ognahay xusbiga Waddani de wixii laga eegayay inay tahay tani. Waxaan leeyahay arrintaasi waxay si guud iyo si gaaraba ay waajib ugu noqonaysaa shacabka bulshada reer Somaliland bay waajib ku noqonaysaa inay hadduu sharci wax ka qaban waayo inay gacantooda wax kaga qabtaan, hadduu sharci wax ka qaban waayo inay gacantooda wax kaga qabtaan. Sababtuna wax kale maaha, maadaama oo dee waxaan aynu marka hore wax hagaagsan moodayeen dadka bulshadu ay soo dooratay, laakiin la arkay maanta waxay yihiin. Waxa weeye xukuumadda maanta waddanka ay la sugaya dee in kursiga loo dhaariyaana aynu arkayno inayna ahayn xukuumad waajibkaa gudan karaysa oo dee iyaduba caafimaad qabin, amba dee kolley qof baahni gob maahae dad dhaqaalihii Jabuuti iyo kii Soomaaliyaba iyo kii cadowga Soomaaliya oo dhanba marka hore doorashada ku gashay. Dee waxaan ka sugnaa waxa weeye inay abaalkii celiyaan. Marka arrinkaasi arrin fudud runtii maaha. Waxaan ku soo koobayaa qodobkaa koowaad, su-aashaa koowaad haddaan ku soo dhawaado jawaabteeda. Waar xukuumad aynu ku halayno dalku maanta way aad bay u liidataa. Xukuumadda maanta xusbigan waddanka qabsaday ee talada dalka maanta aynu u dhiibnay ee doorashada ku soo baxay laguma halayn karaya dalka. Waxa weeyi intii horeysay, qaybtii horeysana waa ta durbaya sahankoodiina waa inaga arkayna halkuu marayo. Biyaha aan hortooda arka dabadooduna waa huubo. Waxa weeyi maadaama oy deetana ayna ka tegey iyo kan jooga midku ayna islaamin siyaasadda xisbiga Wadanina oo marka horeba aynu ogeyn una inoo qarsoonayn, imikana aynu arkaynaba sifaalihiisii iyo dee tallaabooyinka ay qaadeen. Waxaan isleeyahay shacabka reer Somaliland, gaar ahaan inta Somalilandnimadu ay ka dhab tahay, waxaa ku waajibaya inay tallaabo sharciya ka qaadaan Nimankaa iminka ku maqan Jabuuti iyo qaar badan oo kale oo aynu ogeyn halkay dalka ka taagnaayeen oo maanta loo gacan haadino leey dalka imanayaan oo waxay ku hadleen aynu ogeyn iyo waxa rikoorka ugu jirana. Waar waxa weeye, haddii la kala xishoon waayo waa la kala adkaan. Shacabkana waajib gaara fuuli doona haddii Ilahay idhaahdo. Baarlamaankuna waxay baarlamaan ku yihiin ogolaanshaha shacabka. Haddiise laakiin xaaladooda ay noqoto tan la arkayo iyo qaar kaloo soo socda, wallaahi tallaabo weyn baa laga qaadi doonaa.
Afhayeen, waxaa jira in xubno ka tirsan garabkii hubaysnaa ee xisbiga Waddani lagu arkayo iyaga oo kasoo muuqanaya guryaha iyo hudheelada, waxaana ka mid ah xubnahaas oo Foreen oo ahaa hogaamiyihii jabhaddii Waddani. Sidee kuula muuqataa?
Waa si wanaagsan walaa. Su-aasha labaad horta waxa weeye, waan arkayey, waxa weeye ninkani dee xisbiga Waddani baa u yaqaana mujaahid, laakiin bulshada reer Somaliland waxay u yaqaanaan tuug. Waa ninkii aynu ogeyn sidii dalka loo soo galay, dee tuugga ugu weyn buu magaalada ka ahaa. Waa ninkii labada riyaad ee islaanta waxaa la islaam markii kii oo la baxaya, markii islaantii kusoo baxday islaantiina dilay. Waa ninkaynu ogeyn inuu dee waqtiyo fara badan uu ku baadhay magaalada dad badan, qaar badanna uu ku dilay kiyo si uu u baadho uu xado. Tuuggii aynu ogeyna caynka ahaa. Hadda waxa weeye xusbiga Waddani wuxuu ka yahay mujaahid weyn buu ka yahay. Caawana waxa inta magaalada dhexdeeda ayaabuu ka hadlayay, wuxuu weliba sheegay in gabaariyada laga saari doono dalka oo laga buufin doono. Cidduu u jeedina waxa weeyaan horta waxa weeyaan waa Subeer Awal weeyaan, cid kale uma jeedin. Cidduu gabaariyada ku sheegayey waa beesha la Subeer Awal. Waa ninkaynu ogeyn intuu fuulay buurta inuu ciidankii qaranka wuxuu ku sameeyey aynu ogeyn. Waa kii ku waajibka ahayd inuu isqariyo, waa kii aynu ogeyn inaan weli waajibkiisa la marin oon tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadin. Haddana maanta haddii xusbigii uu maalintii buurta u fuushanaayay doorashada u doonayey uu markuu doorashadii helay inuu sidii bahashii masaluguleeday intuu kasoo daadegay geedkii uu dhulka usoo daadego, sida waktiga roobkii soo daadegtaa waa la odhan jiray, oo weliba nin keeraya yaroo aan u malaynayo inuu anu cabo oo sakhraan aanu aqaanin, laakiin aanan xildhibaano aqoon, maxay cunaya wax la iyo maxay cadho wax la idhaa mooyaane, Siciid cadho iyo wax la idhaa ayaa aan arkayay inay lahaayeen maanta in casuumad baa loo sameeyey. Cidda uu la hadlayaana waxa weeyaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan weliba beesha reer Subeer Awal. Waxa weeyi arrintaasi socon mayso, waxaana xaqiiqa wallaahi laamida dhexdeeda lagu toogan doonaa. Oo foreen bay baratay, laakiin oo foreen de xag tuug buu ahay, mujaahid muu ahayn. Laakiin haddii maanta haddana aynu aragnayba in la is hor wado oo intoo hudheel la keenay la yidhi halkan ka hanjab, oo uu yacni aynu arkayna wuxuu ku hadlayay iyo inuu beesha Subeer Awal ku sheegayo gabaari, wallaahi isagoo googo'a ku xigi doonta, suuqa dhexdiisaana lagu toogan doonaa. Waayo waa ninkii aynu ogeyn inta nin ee ciidanka qaranka, ciidanka bilis ka mid siduu u galay aynu ogeyn, uu madaxa qaar iskaga taagay, ilaa haddana aan tallaabo ciidan ka qaadin. Intii horena dee halkii loogu talagalay lagu qarinayay buu joogay. Maanta markii la yidhi Waddani baa guulaystayna waa kaa xuska ka soo baxay ee wuxuu halkaa dee soo banaanka u soo baxay. Laakiin waxa xaqiiqa, kol hadduu maantaba halkaa marayo xisbigii Waddani, dee isagu malaas xagga Waddani wuxuu ka qoraya mujaahidi, wallaahi mujaahid noqon maayo. Dhiig waxa weeyaan dhiig qarmuunkiisa ayaa ku daadan doona magaalada Hargeysa. Haddii sharci shaqayn waayena, wallaahi shanta furood baa shaqayn doona, qof walbana wuxuu ahaa buu ahaan doonaa. Ninka tuugga ah ee dhiigya cabka ee qarankiisii laayey, ee qarankiisii dhowrayey laayey, ee dhabbada u gelay weliba maantana intuu halkaas soo istaagay bulshada ku sheegaya qayb ka mida gabaarey. Adeer, waa la wada joogaa. Tan Hargeysa la yidhaahdaa weligeed bay soo jiri jirtay, miceel ayay soo jiri jirtay, dee Hargeysa soo ahayd. Qof walbana wuxuu ka ahaa unbaa ka ahaa ayuunbuu ka ahaan doonaa. Xukunkan dee yani aad ku guulays xusbiga Waddani ku guulaystayna, cid walba waxa weeyaan dee waa xusbi guulaystay unbuu ahaa. Laakiin haddii uu sidan halkan uu maanta marayo iyo sidan uu ku socdo uu kusii socdo, waxa xaqiiqa inuu sidii kii hore ee Cabdiraxmaan Tuur inuu ku dambaynayaan ayaan malaynaya inuu waddadeedii hayo. Waayo salaadiintiisaynu arkayna halkay marayso, siyaasigiisaynu arkayna halkuu marayo, Sakhraankiisaynu arkayna halkuu marayo. Dee siloonkiisiina waa kan caawa intuu miidiyaha soo fadhiistay, weliba dee beelaha beeshii Subeer Awal ku sheegaya, gabaarri ku sheegaya. Waxa say inuu isagu gabaarri noqday iyo inay Subeer Awal gabaarri noqdaanna, dee adeer tan waa lagu soo wada noolaa, waana lagu wada noolaan doonaa. Waxase weeyi qof walbana hadduu sharci shaqayn waayo, dee nin walba shantiisaa shaqayn doontaa. Waxaan se leeyahay kuwa cusub ee la leeyahay iminka loo baaqaya, la leeyahay magaalada iman doonaana, soo daayo oo keen oo soo dhoweeya. Weliba waxaana aan ugu baaqayaa beesha Subeer Awal inay waajibkooda gutaan, inay fadhiga ka kacaan. Waad arkaysaan halka maanta wax marayaan, waad arkaysaan in sifaalaha iyo sababaha maanta muuqda, cidda loo jeedo iyo qorshaha laga leeyahay ee ugu weyni waxa weeye doorashada laga lahaa. Maantana weliba barosiiskeeda loo arkaynaa. Adeer, waxa weeyi adaa lagugu duulimaad yahay. Waxa aynu ognahay, yacni horena waynu soo aragno, waa loo soo joogay, laakiin lama mahadin. Maantana waxaa lagu socdaa lafdhabarta dhaqaale ee beesha Subeer Awal, waxaana lagu dadaalayaa si alla si kasta oo ay ku suuro geli karto in ilaaha dee Ilaahay ka dhigay in uu xagga Subeer Awal mariyo Ilaahay siiyey sidii gacanta loogu dhigi lahaa. Markay saa tahayna, waxa inagu waajiba oo xil inaga saaran yahay inaynu fadhiga ka kacno, in u diyaargarowno halka waxa qayrkeen ku talagalay inaan ku talagallo. Adeer, welibana maanta waynu arkaynaa dee reero badan, reer walba jabhad buu leeyahay uu samaystay. Qolooyinkaa jabhadda lihina dee jaanisyadaad haysatay iyo fursadaad haysatay iyo sidaad taargetka u tahay iyagu ma aha. Marka adduunka gebigiisana dee dagaalka adduunka ka socdaana wuxuu ku beesgaraysan yahay amba uu kow ka ah dhaqaalaha. Markay sidaa tahay adeer, inagoo og inuu Ilaahayna siiyey istaraatiijiyaddii ugu qaalisanayd, inagoo og inuu Ilaahay dhaqaalo fara badan oo inagu filan oo aad oo dalka oo dhan aan ku koofargarayno inuu Ilaahayna siiyey, inagoo og inaynu yacni Somaliland intay jirtayba aynu ka taagnayn sidii awlaad aynu dhalay oo kale aynu soo korinaynay, oo maalkeena iyo muruqeenuba dee uu ku dhammaystirnaa oo ayna halkan soo gaadheen, Ilaahayna og yahay, ummaddiisuna ay og tahay. Maanta xusbigaa Waddani ee talada qabtay qodobkiisa koowaad iyo goolkiisa koowaad iyo miishankiisa waxa weeyaan cidda uu khuseeye ee uu ku soo jeedaaye loogu talagalay weliba in wax badan lagaga suuro gashado waa beesha Subeer Awal. Markaa beesha Subeer Awal waxaan leeyahay, adeer, way soo caycay dhaaftay, saca geeska qabay taagan tahay. Waa inaynu diyaargarowno, waa inaynu gacmaha isqabsano, waa inaynu maal iyo muruqo meel iskugu geyno, waa inaynu sidii aynu cirdigeena iyo sharafteena iyo maalkeena iyo magaceena baynu difaaci lahayn buu waajib naga saaran yahay. Waxaan aad u rajaynaya, ugu rajo weynahay cid kasta oo wax isku dayda iyo cid kasta oo wax soo holwalaaqataaba, adeer, waxay ku dambeyn jirtay waa la garanayaa. Horena waxay ugu soo dambe ay u soo martay waa la garanaya, waxay horena u ahaayeen bay ahaani. Laakiin isku day kasta diyaargarowgeeda loo baahan yahay in la yeesho, in la feejignaadaa loo baahan yahay, in fadhiga laga kacaa loo baahan yahay, in la isku talagalaa loo baahan yahay, in la diyaargaroobaa loo baahan yahay. Beesha Subeer Awal ee qiimaha iyo qaayahaba la ee qadarinta iga mudan, waxaan leeyahay waajib ila saaran weeyaan inaynu magaceena iyo maalkeena iyo mowqifkeenaba aynu ilaashano oo aynu diyaarsano, amba istaraatiijiyad ha noqoto amba dhaqaale ha noqoto, waxaynu ku ilaashan lahayn ee lagu ilaalin lahaa waa inaynu samaysanaa. Waayo waxaynu ognahay maanta dhammaan adduunyadu dagaalada ka socda waxa kow ka ah dagaalo xagga dhaqaalaha ah. Dal kasta oo dhaqaale Ilaahay siiyey amba goob istaraatiijiyado wanaagsan Ilaahay dejiyeyna wuxuu samaystay wixii uu istaraatiijiyadiisii dhaqaalihiisaba ku ilaashan lahaa. Inagu sab waxaanu ku soo dadaalaynu maalkeeni iyo maskaxdeena aynu soo gelinay sidii uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u noqon lahaa qaran jira, uu ictiraafka adduunka qayb uga qaadan lahaa, uu beesha caalamka yani wax ula qaybsan lahaa, oo dalka iyo dadka u midaysnaan lahaayeen baynu dhaqaalaheena iyo maankeena iyo muruqeenaba soo gelinay. Maanta se waxay nagu soo kordhay inagu waajiba inaynu lafaheena iyo maalkeena iyo magaceennaba iyo maamuuskeena aan ku ilaashan lahayn ee hub leh, ee nidaam leh, ee system leh inaynu samaysano. Adeer, waana xil ina saaran, wayna iman doontaa.
Laakiin qof walooba xil baa ku saaran, halkaad joogtana xil baa kaa saaran, waa ina doorkaa ka qaataa. Dhammaanteen aynu diyaargarownaa saynu waajibaadkeenna u qaadan lahayn, aynu dalkeeni dadkeena, dalkeena iyo dadkeena baynu ilaashan lahayn. Waxaa intaa yara raacda, intaana jawaabtaa ka wada bixin, nin la yidhaahdo ila meerayso oo laygu yidhi waa arabkii hagaagsalaa maaha, waxa weeyaan arabkii berigii ciidagalaha, xaggaa ciidagalaha ay kasoo guureen arabka qoladii lagaga yimid, oo nin weyna oo qayrkii dee baarlamaanka yahay, laakiin isagu dee weynidaa ku dib, nin weynoo dib jira dee oon wuxuu ku hadlayay baynu arkaynay oo marayeyba. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa ninka haddaan soo qaato, yacni Habar Awali Sacad Muuse ayaa dhagax naga qaaday nagu wareeriyeen. Ninkaasi maruu ka hadlaya xagga cashuurta wuxuu sheegay beeshaas Subeer Awal cashuurta dhulka cashuurta ka soo baxdaa keliya ta inay tahay meesha laa Jaamaca Gunti oo qulu ku soo koobay. Waa ka aqoon darro. Wuxuu soo hadal qaaday xagga xildhibaanada, laakiin nasiib wanaag wuxuuba sheegay, wuu afkiisa ka qirtay isagu ina xildhibaana lahayn. Taasi waxay caddaynaysaa adeertiisaba daryeelaa tu kalena ku daro oo dee xildhibaanaba wuxuu u yeelan waayey dee codkiisaa goyn waaye oo marka koowaade. Waa marka labaade, codka uu leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge annagaa dooranay, dee horta isagaa ku soo bixi lahaaye, baaqigu dheeraad ku siin lahaaye. Taasina waxay caddaynaysaa dee hadduu cid soo saarayo horta isagaa lababa iska daayo mid yeelan lahaa oo ku yeelan lahaa golaha deegaanka, laakiin kumuu yeelan, isagaana afkiisa ka caddeeyey, inaguna waynu ognahay.
Afhayeen, waxaa jira in maayarka magaalada Hargeysa uu ku socdo kacdoon adag oo kaga imanaya deegaanada dadka aad afhayeenka u tahay. Siduu kula muuqdaa kacdoonkaasi?
Dee waxa weeyi ninkan maayarkan cusub Cabdikariin Axmed Mooge dadku inta badan ay hadal hayaan waxa weeye horta maayarku cilmi eryanaysa, isagaa is eryanaya, hadalladiisaa is eryanaya, hadafkiisaa is eryanaya. Waxaynu ogeyn maalintuu doorashada dee uu kaabeynka ku jiray wixii uu ummadda u sheegay unbaa ummaddii ka weday ka doonaysaa. Waa midda labaade, haddii beesha degmooyinkaasi ay cawdeen oy sheegeen in waajibkii ay lahaayeen aan la marin iyo kuu dhow toona, oo cashuurtoodii aan waxba lagaga soo celin, oy la hadleen maayirkooda, dee adeer diinta may caayina, xaq bay u leeyihiin. Dad kale maxaad u hadlaysaan amba aad u sheeganaysaan xaqiina? Dee adeer idinka laydinma dooran, ninkaasaa la doortay, cidda dooratayna waa la ogaayay, Habar Awal bay ahayd. Maalkuu ku soo baxayna maal Habar Awal buu ahaa, codkuu ku soo baxayna cod Habar Awal buu ahaa. Cidda maayarnimada u goysayna dee madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaaye Muuse Biixi Cabdi. Haddana dee weligeed baa qof abaalka ka dhaca waa la arki jiray, laakiin maadaamuu shaqadiisii iyo waajibaadkii saarnaa iyo dhaqaalihii uu dalka cashuurta uga qaaday uu waxba kaga soo celin waayey, uu keliya ta ku dhisay meelo gaara oo isaga u gaara oo uu u buurbuuray, weliba haddii shacabkii uu qadiyey ee uu adeegii amba serviskii dowladda xaqa ay ugu lahaayeen markay ka waayeen hadday hadleen, dee adeer isagoo ha ka jawaabay, idinka ha u soo jawaabina, haddii kale afhayeenkiisa noqda. Waanay ahayn dee adeer haddii aydan ogolayn lasoo hadal qaado, reerkiina geysta oo dee beertiina dhex geysta. Laakiin markuu yahay maayarkii caasimadda waa loo sheegayaa, waa lala hadlayaa, weliba hadduu dhegeysan waayo tallaabo ka duwan, tallaabo ka sii culus baa la qaadi doonaa oo la xidhiidha arrimihiisa. Cashuurahana ee dalka ka soo xaroodana adeer weynu ogeyno, waxa weeyi dhaqaalaha dalku uu ku socdo, hadday mushahar tahayna uu ku socdo, hadday nidaam tahayna uu ku socdo, haddii loo tartamayana loo cararayo, haddii madaxweyne layahayna madaxweyne lagu noqonayo. Waynu ognahay cidday goobahay ka soo baxaan oo dhan waa la yaqaanaa. Goobahana dee kii been sheegaya isaga ilaahaysa kaga fogaanaye, laakiin waa xaqiiqo waxaan wada ognahay dhammaan dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhisan tahay 97% wuxuu ka soo baxaa inta Ilaahay Subeer Awal dejiyey, amba dekad ha ahaato, amba tu qoyan ha ahaato, amba tu engegan ha ahaato, amba kula cashuura ha ahaato, dhinac kasta oo cashuur loo eego halkay ka soo baxda waynu naqaanaa. Hase ahaatee dheeraadna kumaanaan doonayn, cidna kumaanaan dhibayni, waxaan u arkaynay uun dee Ilaahay baa roobka, Ilaahay baan dee ummadda wada gaadhin, laakiin dalka iyo dadka annaga mid bay noo ahaayeen. Wax dheeraadana kumaanaan doonayn, dhibna cid kumaanaan gaadhsiinayn. Waana taynu halkaa ku soo gaadhnay. Laakiin dee adeer kadu sheekha, waxaan leeyahay odagaa ila meerasa diib jirka ah isaga waxaan leeyahay kadu sheekha dameerka. Sababtuna wax kale ma aha. Dee adeer, haddii adoo dee carab baad sheegatay, carabku waa dad wanaagsan runtii oo karaamo leh oo weliba aan iskaashi iyo walaalnimo badan ay naga dhaxayso adigase. Laakiin waxaan filayaa marna mujaahid baad sheegataaye, laakiin dee qoladii wax karkarin jirtaad ahayd baa lagu yidhi. Mar labaadna qoladii ku habsaantay ee xagga ciidagalaha ku habsaantay aan ka soo guurin berigii baa ayaad ahayd baan jecelahay. Wax badanna dalka iyo dadka kama ogid oo aqoon badan uma lihid. Cashuurtaad sheeganaysana adeer waa la iska wada ogyahay, wax qarsoontaasi maaha. Halkuu Ilaahay cashuurta halka ka soo baxda waa la yaqaanaa, reer Somaliland oo dhan baana yaqaanaa. Haddiise laakiin aniga ay tahay Jaamac Guntiyo keliyaata, adna asariibad iyo sheegatay airportka, adeer airportkan anu baa ka soo degaa. Sariibadaasina ee sheegatayna waxay soo saarta waa la yaqaanaa. Marka waxa weeyi aflagaada daadaadii aflagaadadaada isma lahae. Waxaan ku leeyahay waxaa geed lala tagaa gankaa tahay eri la da'a, waayo da'daa tahay cirada kugu taala iyo codkaagu aad bay u kala fog yihiin. Laakiin waa kuu nasiib darro, waa kuwa afxumo adiga kuu gaara, waana dee waa iska ay dharaar ciyin baad noqonaysaa. Waa si wanaagsan. Haddaan su-aashaa kale kusoo dhowaado, waxa weeye haa, su-aasha haddaan kusoo dhowaado waxa weeye niyow, horta dee adduunyadu kolley waa daar imtixaan baa la yidhaahdaa. Adduunkana intaa dee inta kastood nooshahay mar kasta waagii baryaaba waayihiisuu leeyahay. Laakiin maanta waxaad moodaa indhaha malaha dowladda iyo bulshada dee reer Somaliland intooda badani waxay aad u eegayaan aba ay aad u arkayaan beesha Subeer Awal. Waxa weeye waa weji cusub oo la galay xukuumaddan soo socota ee xusbigan Waddan la yidhaahdaana. Adeer, waddadii waynu arkaynaa durbo bilowgiisii waynu arkaynaa, dhammaadkiisuna shaki kuma jiro waxa uu yahay. Uu ka baydhay heshiiskii horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ee MOU-ga, wuxuu u baydhay cadowgii Somaliland ee Jabuuti iyo Soomaaliya ahaa. Waxaynu arkaynaa saraakiishii ugu sarsaraysay xusbiga iyo qaab iyo xukuumaddaba, gaar ahaan baarlamaanku, halka ay kusii qulqulayaan. Waxaynu ognahay inay qaybina kusii horreysay, qaybtii dambena ay tagtay. Waxaynu aragnaa inay wax weyn u haystaan isla soo sawirista Ismaaciil Cumar Geele, iyagood moodo inay u jeedaan malaha cid inay kaga calaysiinayaan aad moodo, laakiin ay ceeb iyaga gaaro ay u tahay dalkan iyo dadkan. Adeer, waxa weeye haddii sidii waajibku ahaa ee wanaagsan ee wax lagu wada yeelanayay la mari waayo, waxbaa la kala yeelan doonaa. Kii wax lahaana wuxuu lahaa buu lahaan doonaa, kii aan waxba lahayn ee kii wax lahaa kula dhuuqi jirayna adeer cidluu istaagi doonaa. In badan baa go'a la wada huwanayey oo laysku qarsoonaa oo wax badan la dadayey. Haddiise ay tii waxba goyn weyday, oynu arkayno maanta hadallada soo baxbaxaya iyo qaabkay wax u socdaan aynu arkayno, waxaan leeyahay oon marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba aan leeyahay oon ku leeyahay weliba gaar ahaan beesha Subeer Awal, waar diyaargarooba oo u diyaargarooba difaaca naftiina iyo dalkiina iyo dadkiina, oo u diyaargarooba siday ummadduba u diyaargarowday, oo jamhuuriyad qarankan Somaliland aad u haysataan beed jabaya haddii aad hadashaan amba haddii aad hadashaan inuu qaranku dumaya aad u haysataan. Adeer, qarankan wax aan dhib ahayn oo dheef oo dadka dheer tahay ma jiro. Cidna dumin mayso, adna maad dumin, cid kalena ma dumin karto. Laakiin inagoo ilaalinayna qaranka, iyoynaan qudheena iyo qofnimadeena iyo qabiilnimadeena iyo dayac iyo darxumo mudanin, ee aynu dalkeena iyo dadkeenaba aynu isku dayno sidaynu u difaacan lahayn, aynu sharafteena u difaacan lahayn, aynu cirdigeena u difaacan lahayn, aynu gacmaha isku qabsan lahayn, ee guda iyo dibad baanu iskugu xidhnaan lahayn.
Aynu hal qof wada noqon lahayn, aynu hal qura aynu isku noqon lahayn, ee wax kasta oo aynu soo wajahana aynu waxa inagala mudan inaga mudan yahay aynu ka yeeli lahayn, tallaabo kastoo timaadana jawaabteeda aynu ka bixin lahayn, hadday af noqoto iyo hadday addi noqotoba. Aad iyo aad waan isku mahadnaqayaa dhammaantiin, 100% baan salaamayaa. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaanba waqtigu ha idin wacnaado. Intii bugto Allaha caafiyo, inta bad qabtana Allaha u siyaadiyo, qof walbana haluu ka celiya Allaha ka ciiltiro. Waxaan si gaara marka koowaad iyo labaad iyo saddexaad ugu sii ducaynaya weliba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada reer Somaliland, gaar ahaan beesha Subeer Awal. Waxaan leeyahay walaalayaal, saasaan isku ognahay, khayr baan idin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, barnaamijkeena Xogtabis oo maanta ku wareysanay afhayeenka beesha Sacad Muuse Aadan Cabdilaahi Laas intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar. Mahadsanid.